Kadib markii shalayto qaar ka mida odayaasha deegaanka Buuhoodle ay aadeen dhinaca maamulka Somaliland si halkaasi wadahadallo ula soo yeeshaan madaxweynaha maamulka Somaliland, wadahadalladaas oo ku aadan dagaal ka dhacay deegaanka Kalshaale ee sababay dhimashada iyo khasaaraha faraha badan, ayaa dhinaca kale odayaasha dhaqanka Buuhoodle oo shalay la hadlay Somali Channel waxay sheegeen inaanay arrintaasi ayna isku raacsanayn, islamarkaana go'aan kasta oo maamulka Somaliland uu nabad ku doonayo ay ganafa ku dhowteen, islamarkaana sheegeen inaanay odayaashaasi matelin. Dhinaca kale maanta waxaa la soo xiray shabakada wararka caalamiga ee Kalshaale News iyo weliba TV-ga caalamiga ee Somali Channelba Cabdifataax Maxamed Biden Cabdifataax Kaystiid oo sheegay in xubnahaasi haddii gobolka Cayn dib ugu soo noqdaan ay xabsiga u taxaabi doonaan, islamarkaana aanay matelin wax wadahadal oo maamulka Somaliland ay uga soo geli karaan, islamarkaana gobolka Cayn maanta laga bilaabo ay xiran yihiin wadooyinka soo gala iyo weliba kuwa ka baxa. Waa siduu hadalka u dhigay. Waraysigaas oo dhan dhammaystiran halkan ka dhegeyso, waxaanad ka bogan kartaa ama ka dhegeysan kartaa shabakada wararka caalamiga ee Kalshaale News.
Marka horeyse Ilaah baa mahadleh. Waxaan kaloo u sheegayaa Somaliland waxaana dhex martay colaad iyo xabad, kama aanan heshiin, heshiinteedana ma aanan arag. Waxaan leeyahay deegaanka Buuhoodle haddii aanay kala bixin faragelinta ay ku wado ee xagga dhaqaalaha ah ama dadka ay xoogaaga jeeb ku gelinayso, waxaanu u sheegaynaa in tallaabo sharci adaan ka qaadi doono. Waxaan kaloo u sheegaynaa yaryarkii iyo dadkii xalay xoogaaga jeebka loo geliyay ee tegey iyo gaadiidka ay wateen in aanu haddii Ilaahay idmo tallaabo sharci cad ka qaadi doono iyagana, iyaga oo dad deegaanka u dhashay ah, lagana yaabo inay soo noqdaan. Waxaanu ballan qaadi doonaa deegaankana aanu u sheegi doonaa inaanu tallaabo sharciga ka qaadino. Waxaan kaloo ku wacyigelinayaa deegaanka Buuhoodle iyo dhammaan beelaha Dhulbaantay meel kastay joogaanba in aanay waxyaalaha noocaas ama dadka sidaa loogu gacan hadiyo aanay niyaddooda iyo qadiyadooda aanay waxba yeelin. Waxaan kaloo u sheegaya Buuhoodle, dhammaan beelaha Buuhoodle, waxyaalaha noocaas horta marka u horeysa in aanay niyaddooda jibin. Waxaan kaloo leeyahay waxaa in badan socday faragelin maamulka Siinaaye ama beelaha waqooyi ay wadeen oo ay ku wadeen Maamulka Somaliland oo ay ku wadeen deegaanka Buuhoodle, iyadoo oo ay taasi aanu aad annagu waxyaala badan iyagu aanay xeerinayn, annagu aanu u ilaalinayn.
Maamul Somaliland.
Waxaan u sheegayaa taa haddaanay faraha iyana kala bixin inaanu tallaabadeeda gudi doono, dibna aanan u dulqaadan doono. Waxaa timid nabadda beesha bariga Burco degta ay marba oday aan deegaanka waxba ka ahayn iyo wiil aan waxba ka ahayn oo xoogaa jeeb ku geliyaan ay ugu canaadinayaan. Waxaan u sheegayaa in nabadda maanta annagu horta aanan u jilicsanayn, colaadna aanu garanayno waxay tahay, nabadna aanu garanayno. Waxaanu nabaddaa asmici doonaa marka aanu sansaankeeda aragno. Ta labaad, ciidanka Buuhoodle jooga waa la yaqaanaa, waa mid aqoontiisa leh, waana mid la garanayo. Waxaan leeyahay maamulka Siinaaye Somaliland in uu xadgudubka iyo faragelinta uu deegaanka Buuhoodle u wado inuu kala dhex baxo. Waxaa kaloo dadka u dhashay beelaha Dhulbahantay ee jeebka lacagta loo goynayay war inay ka waantoobaan.
Waxaa soo baxaya in warar sheegaya in odayaal kale ay damacsan yihiin inay u tallaabaan dhinaca maamulka Somaliland, maadaama xalay kuwa kale ay tageen, kuwan tagan iyo kuwa rajo waa inay tagaan, maxaad u sheegaysaa iyaga?
Waxaan leeyahay horta marka horeysa kuwa tegi doona dhammaantood horta annaga waddooyinka iyo xuduudada waa noo xidhan yihiin. Waxaan kaloo u sheegayaa war ha ka waantoobin, haddaanay ka waantoobin cawaaqib xumada ku dhacda iyaga arki doona. Wax dambe oo aanu xeerinaynaa baan jirin. Dadka deegaanka Buuhoodlana waa midaysan yahay, wuxuu ku midaysan yahay dhulbahantanimo, qadiyad iyo difaaca deegaankooda. Annana waxaan nahay ciidankoodii u ilaalinaya deegaanka. Taana cidda socotay waxaan ku leeyahay haddii aynu isugu nimaadno waddooyinka wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Marka
Waxaan leeyahay waddooyinka waa xidhan yihiin. Waxaana kaga baxayaa cidda aanu qabanno inaanan aanu xukumi doonno.